Cisbitaalka Gaashaamo waxa uu ka mid yahay cisbitaalada isbeddelka kadib laga hirgeliyay deegaanka Soomaalida. Marka loo eego goobta laga dhisay, waxa uu ahaa mid bulshadu baahi weyn u qabtay. Goobaha ugu dhow ee dadkani u aadi jireen caafimaadka waxay ahaayeen Burco iyo Jigjiga, kuwaas oo ay ku bixi jireen kharashaad saayid ah. Balse hadda waxay gudaha Gaashaamo ka helayaan adeeg caafimaad oo bilaash ah. Maarayaha guud ee cisbitaalka Gaashaamo, Dr. Xamse Cumar Maxamed, waxa uu Saab TV uga warramay adeegyada cisbitaalkan bulshada u qabto, isagoo sheegay in adeega caafimaad ee cisbitaalka looga yimaado deegaanada jaarka.
Kadib imaanshahii iyo xadhigga jarka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, cusbitaalka Gaashaamo waxa uu suura galay in uu shaqadiisii bilaabo shantii bishii, 6dii bishii shanaad 2013 tirsi taariikheedka dalka. Waxa uu cusbitaalka Gaashaamo si rasmi ah u bilaabay adeeg bixintii uu u fulinayay shacabka degmada Gaashaamo iyo degmooyinka la deriska ahba. Xilligaa cusbitaalka Gaashaamo wuxuu ku bilaabay waaxda emergency-ga iyo outpatient department-ga ama OPD-yada. Iminka oo laga joogo muddo 4 bilood ah oo bishii shanaad hadda socoto, cusbitaalka Gaashaamo waxaa shaqeeya dhammaan waaxyaha cusbitaalada oo dhammaystiran. Qaybaha kala duwan ee cusbitaalka hadda shaqeeya ama u suura galay kadib xaritaanka cusbitaalka waxa weeyaan qaybta emergency-ga oo si dhammaystiran u shaqeysa ama adeega degdega. Waxaa shaqeysa waaxda inpatient-ga ama bukaan jiifka oo xitaa leh qaybteedii feeding-ka oo qofka bukaanka ah cuntadiisa loogu kariyo halkan. Waxaa u shaqeysa qaybta OPD-yada ama dadka bukaan socodka ah. Waxaa shaqeysa waax kaloo iyaduna muhiim u ahayd bilaabitaanka adeega cusbitaalka, waaxda oo si gooni isku dul taagi doono. Waxaa shaqeysa waaxda MCH-ka ama hooyada iyo dhallaanka iyo ANC follow up oo ah la socoshada xaaladda hooyada uurleyda ah. Qaybta qorsheynta familiga ayaa sidoo kale jirta ama family planning-ka. Waxaa jirta qaybta routine vaccination-ka ee ciyaalka da'doodu 5 jirka yar tahay la siiyo adeega tallaalka. Waxaa jirta kale waaxda diagnostic unit ama waaxda shaybaadhka oo isku dhammaystiran, waaxdaas oo dhowaan sidoo kale lagu soo kordhiyey blood transfusion unit oo ah qaybta dhiig shubista. Sidoo kale farmasigii baa jira. Si guud cusbitaalka Gaashaamo shaqaalaha ku jira payroll-ka dowladda waa 120 qof. Waxaa dhakhaatiira sagaal qof baa dhakhaatiira. Laba ka mid ah sagaalka qof ee dhakhaatiirtii waa takhasus. Mid takhasuskiisa waxa weeyaan gynae and obs specialist dhakhtarka la yidhaha oo ah xanuunada dumarka la xidhiidha iyo qaliinkooda weeye. Ka labaadna waa dhakhtar internist ah.
Adeega caafimaad ee ugu muhiimsan cisbitaalku soo kordhiyey waa qalliinka oo si weyn u badbaadiyey hooyooyin badan oo ku dhibanaa dhalmada dhallaanka, loona sameeyey qalliino casri ah, sida uu sheegay Dr. Xamse Cumar Maxamed.
Adeegyada ugu waaweyn ee cusbitaalka Gaashaamo uu ku soo kordhiyey shacabka degmada Gaashaamo iyo degmooyinka la deriska ah waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan qaybta qalliinka oo iyaduna shaqadeeda bilowday kadib 2 bilood oo uu shaqeynaya cusbitaalka Gaashaamo. Bishii saddexaad waxaa lala bilaabay adeega qalliinka oo si buuxda loogu guuleystay, hal case oo complicate ku noqday aanu jirin. Ilaa hadda waxaa la marayaa 22 case ayaa lagu qalay cusbitaalka Gaashaamo, u badan hooyooyin la kala badbaadiyey, hooyooyin muddo badan kusoo foolanayay gurigooga oo la kala badbaadiyey, iyagoo ilmahoogina u noolyahay, iyaguna caafimaad qabaan. Waa guul weyn oo cusbitaalka iyo shacabka degmada iyo degmooyinka la deriska ah. Sidan hore idinku soo sheegay, cusbitaalka Gaashaamo kaliya uma adeego degmada uu magaceeda xambaarsan yahay oo ah degmada Gaashaamo. Cusbitaalku wuxuu adeegaa oo adeeg halkan usoo doonta dhammaan degmooyinka la deriska ah. Bukaanadu waxay nooga yimaadaan Danood, Dig, Marsin, Gunagada, xataa qabalayada u sokeeya bukaano nooga yimid baa jira marar badan.
Dr. Xamse Cumar Maxamed waxa uu ugu baaqay qurbo joogta u dhalatay degmada Gaashaamo inay cisbitaalka ka taageeraan dhinaca qalabka caafimaadka oo hadda aada ugu baahan yahay.
Waxaynu ognahay qurbo joogtu dhammaan deegaanka oo dhan lafdhabar bay u tahay. Waa meesha koowaad ee dadka support garaysa ama u fududahay inay soo support garayn karaan ama ay taageeri karaan. Waxaan jecelnahay qurbo joogta u dhalatay degmada Gaashaamo inay kaalin muuqata ka qaataan sidii cusbitaalka uu u heli lahaa qalabyada muhiimka ah.
Oo aanu badidooda qalabyada dibadda laga helo, waxaa loo baahdaa uun in transport la iska soo bixiyo. Inaad qeybtiina ka qaadataan maadaama cusbitaalku cusub yahay. Xafiiska caafimaadka iyo dowladda deegaanka Soomaalidana intii tabartooda hadda aan ka helnay kuna shaqeynaya bulshada intaa leegna ugu shaqeynayo. Waxaan jecelahay qurba joogtuna inay kaalintooda qaataan oo wax wax ku ool u ah cusbitaalkaas oo adeegiisana wax ka tara ay kusoo daraan.
Muna Deeq oo ah madaxa waaxda hooyada iyo dhallaanka isbitaalka Gaashaamo ayaa ka waramaysa adeegyada ay siiyaan hooyooyinka.
Anigu waxaan head ka ahay waaxda hooyooyinka iyo dhallaanka. Waaxdaasi waxay ka kooban tahay, maxay tolay, delivery room oo qolka lagu dhalaa, postnatal ward marka la dhalo la dhigo, maternity ward kuwa la qaliyo, kuwa, maxay tolay, hooyooyinka kale waxa kale ku yimaada ama waxa kale kusoo dhaca la dhigo, ANC room oo markay uurka leeyihiin loogu soo shaqeeyo ee ugu horeysa yimaadaan, EPI oo ciyaalka lagu talaalo. Intaas waaxood bay ka kooban yihiin, maxay tole, MCH intaasaa la isku yidhahdaa. Adeega aan bixino kale waxaa ka mid ah, maxay tole, fifolki oo lagu bixiyo ANC-ga, talaal routine-ki iyo kii kale caadigaaba lagu bixiyo EPI-ga, hooyooyinka talaalkii hooyooyinka teetanadii oo qaataan ee uurleyda. Deliveryga markay yimaadaan waxay naga helaan adeeg dhammaystiran. Blood transfusion oo kale waan sameynaa hooyooyinka anemiga.
Marka laga yimaado adeega caafimaad ee bulshada ka heshay cisbitaalka, waxaa kale uu kusoo kordhiyey degmada shaqo abuur ay ka helaan dhalinyar tiro badan oo baratay xirfadda caafimaadka. Siciid Maxamed Gamadiid, madaxa shaqaalaha cisbitaalka, ayaa ka warbixinaya.
Waxaa noo joogtoo kale shaqaalaha oo IT-ga nugu jira oo noo shaqeeya waa 125 xirfadle nooc walba ha ahaado. Waxaa ku dhex jira sagaal doctor, laba waa senior, waa takhasus, iyo toddoba doctor oo kale. Dhammaantoodna way wada tababaran yihiin. Qayb kastana sideeda oo gooniya ayaa tababarka loo siiyey. Doctorinta gooni baa loo siiyey, qaybta nursiga gooni baa loo siiyey, midwifeka goonaa loo siiyey, qaybta labka oo kale goonaa loo siiyey. Qayb kastaabana shaqadeedu siday tahay waa lasoo wada arkay, waana lasoo wada eegay, iyadoo hab tijaabo ah ay ku shaqaynayaan iyo hab activity-ba iyagoo ay ku shaqaynayaan ayaa shaqadoodu si xad dhaafa weliba ay ku tahay, taasoo ay weliba imika ay nugu yar tahay, shaqaaluhu ay saa nugu yar yihiin, oo degmadu maadaamay degmada aad u baaxad ballaadhan ay tahay, dhan walbana ay iskaga jirto. Dhanka ugu dhow imika haddaanu qiyaas ahaan soo qaadanno waa dhanka Balidhiig, waxa weeyaan 90 kilomitir. Dhankan kale Dabagorayaale waxa weeyaan 130 kilomitir. Waxba noogama sokaysa intii markii hore ay noo jirtay meelahan dadka qaarkood ay u yaaci jireen gobollada Somaliland.
Qaar ka mid ah shacabka adeega usoo doontay cisbitaalka ayaa si weyn u bogaadiyey adeegyada caafimaad ee uu bixiyo cisbitaalku.
Waxaan ka tirsanahay santarka Maholin qabaleyga ka baaleeya ee la yidhaahdo Dabaraqas. Wuxuu u jiraa degmada Gaashaamo 70 kilomitir. Halkaasaanu ka soo qaaday anigu gabadhan hadda dul taaganahay, ayadoo goosada reer miyaan ka soo qaaday. Dhakhtarkan baanu nimi, yacnihii si degdega ayaa way dhiig la-ayd loogu shubay dhiiggii. Markii dhiiggii lagu shubay, baadhitaan baa lagu sameeyey, xanuunadii kale laga baadhay, infekshan baa laga helay, dawadii si degdegaa loo siiyey. Imanka 100% caafimaadkeedu wuu fiican yahay. Shaqaalaha, yacnihii dhakhtarka, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, iyo dhakhtarka halkana loo keenay degmadan Gaashaamo. Markaanu degmada Gaashaamo dhakhtarka lahayn, waxaanu u doonan jirnay Jigjiga, halka noogu dhow Jigjiga amba Somaliland. Gaadhiga waxaanu ku raaci jirnay dhowr iyo toban kun oo bir. Waxaa naga soo celin jiray dhakhtarka Jigjiga amba ka Somaliland, intay ugu yartay 20,000 ayaana soo celin jiray amba in ka badan. Xukuumadda iyo qorshihii lagu keenay dhakhtarkan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyo shaqaalahan joogaba.